Tahay Daaroodta meeshaa ka guursaday dayacay inaan nin reer waqooyi ka guursadeed, because reer waqooyiga ma i furi lahayn. Ani adduunka waxaa u jeclaan inaa i fureen. Ah, wallaahi bilaah.
Walaalkay kugu darsanaya Israa'iil, hadda waxaan ku dumaashidaa iga dhigo, anaa reer waqooyi.
Wallaahi wiilashiina baa nagaa ma furaan.
Dumaashi fiican baan kugu noqonaynaa, ma garatay? Madaxaan ku saarsanaynaa.
Ah, reer waqooyigu naagaa ma furaan. Horta run miyaa baay? Run miyaa wiilashiina?
Run waaye, run waaye.
Ah, ma ku furaaya dheh hadda xataa dood ku nacay.
Kuma badna iyo inay naag labaad
Wuxuu taagan yahay xataa haddaa ku furaayo intaasoo sanaan ku mermerinaya, kabacdi adaa iska soo noqonayo ku dhahaya ciil meel kastuu kaa ridaya. Runta waxay ku kalifaysaa inay ninkii ku noqoto.
Haddoona ku rabin xataa ma ku furaya luuru.
Ma furaayo. Markay tiraahdo ifur, waa ereygu ugu jecel yahay ninkii reer waqooyiga, wuu ku sii taataasanaya, geeri buu ka xigaaba inuu furo. Ifur maxay tahay? Warare lacagaa kaa bixiyey, geelaa kaa bixiyey, ifurta intee ka shaqaysaa buu dhahaa.
Xataa asoona rabina.
Wuu kaa haysanaya warqadda, ku wareejinaya, kuma siinayo warqadda inaad aragtid bas.
Maxkamad kasta haddii uu aado wuxuu leeyahay mama furayo dee, maxaa lacag baa ka bixiyey, maal baa geliyey gabadhane, mama furayo taagay.
Haye, gabdhaha qiimahooda yaqaaniin dee reer waqooyiga. Furiintu inuuna wanaagsanayn bay u tihiin oo wax oo xal ahayn oo xal keenayn.
Biska raggaasi say dumarka ku furaa way adagta istaale.
Laakiin hadda waa arta Daaroodka dareerahoodii baan wiilka u helinaya mujeedin hadda Daarood badanaa iisoo qabsaday.
Way u hilinaya, waa arkay, way u hilinaya, waa qalad, qalad waa.
Daaroodka mara fiirno, Daaroodkane xawaa mataqaanaa, weliba qoladii ugu tibirta badneed, ugu suuraa badneed baa guursanta. Xeedhaha mataqaanaa luuqa mata naagtan waa i dhibta haddii dhaho qof Daarood xodhaamtan war inaadan istafur ba, war inaadan istafur oo maxay kuu dhibaysaa reer Xamarta? Hanaana Hawiye waa naato elba Hawiye, istafurno istafur, maxay kuu dumaysanaya? Waaba dhalinyar tahay, istafur istafurno ista dalaaq naataniyo cid hay tagta malaha, istafurniyo ayatii baaba saas dhaaf waa cunsuri be.
Waliyo nin waxay dhahayaan
Nintii ayataa kugu diraaya ma garad.
Istaale waxay dhahay waa nin ma jeerta inaad tee baryada naga dhaafa, gabadha naga furno.
Beel beel daajaniyo naga furnaata, sii daaniyo sii daa, saasay ku dhahayan. Laakiin reer waqooyi dhegeyso, ila hadalno. Laakiin reer waqooyiga hadda, laakiin reer waqooyiga martay dhahaan reerihiisu, martay dhahaan naagtaan istafur waalan, martay dhahaan yacni ninta Daaroodtii ninta reer waqooyiga, aniga waa arta farqiga u dhexeeyo. Nintan reer waqooyiga ah martay dhahaan reerihiisa, macnaha familkiisa ama reer waqooyigiisa oo familka oo asaga ku reeray, martay dhahaan war naagta walaalo, dee walaalo astafur waxaan waalan, dee walaalo naga fur waxaan waalan, dee walaal waxaan waalan, naagtaan waalan heedhe, naagtaan waalan heedhe, naagtaan waalan walaalana fur, martay dhahaan dalaaq, martay dhahaan istafur, ma furaayo ninta reer waqooyiga. Haye, wuu ta dhegeysanaa le, wuxuu leeyahay mataqaanaa, haye ha naagta way waalantaa, meeshaasay joogtay, fur, haye haye, intee loo raacaaye naagta intuu soo waco ma furaayo, ficilti ma sameynaayo. Ninta reer waqooyiga isku dir ma qaadanayo, taas anaad buu hubo. Yacni ma ogi reer weliba Isaaqa.
Reerkooda wuxuu ku dhahaya gabadha ma idinka qaba.
Fiiri, maya. Maya, reer waqooyi oo dhan maaha, waa Isaaqa bas. Isaaqu maba lagugu diri karaba, isku dir ma qaada. Nin Isaaqa lagama yaabo in lagugu diro, wallaahi bilaah. Xataa hadday kun kufriso familkiisa iyo Soomaaliya oo dhan naagtiisa kuma diri karaan nin reer waqooyi, weliba Isaaqa. Reer waqooyi kalama.
Saale, ma maqlaysaa walaal? Marka waa maqlaysaa Saale?
Walaal sudna horta aan hadalnay. Jabuutiyaantan iyo maxaa la dhahay iyo maaragtay Samaroontan aniga kama hadlaya, Isaaqaan ka hadlaya. Isaaqa inuu shaksi ahaantiisa u furo waa laga yaabaa, waa sida gabadha intuu naco iyadoona cid fur dhihin, asaga shaksi ahaantiisa markay kasoo to'do oo furo. Laakiin dadka hadday ku diraan ay fur dhahaan ama reertiisa ama dad asaga ku qabiila ay fur dhahaan, ma yeelayo. Naagtaan furi waxaas kuma furo reer waqooyiga, wallaahi bilaah. Midda kale waxaana waa maqla, horaa u maqla, dalaaqada naagta saas bay u qabsadaan. Xataa haddayna rabin wuu ku rafaadaa leh, kuma furaayo. Hadduuna ku rabin xataa wuu ku rafaadaa, madaxa wuu kugu dhibayaa maanta dhan, mana ku dhaqanaya mana ku dhigaya. Hadduu ku rabana wuu ku dhaqanaya mana ku furaayo. Saasuu ah, yacni dhaqanta wuu ku adadyaa reer waqooyiga. Laakiin dadkan oo Daaroodtan iyo Hawiyahan, ninka Hawiyaha ama ninka Daaroodta markii reertiisa ay ku diraan naagtiisa, xataa asoo jeclaay oo la dhaha gabadhan istafur, wuu furaa, isku dirta wuu qaadanaa.
Markan istaahile Abgaal iyo Isaaq meel ha u dhaafin, ma garata labadaas.
Waayo isku dirta wuu qaadanaya matarta Hawiye iyo Daaroodba. Xataa Hawiyaha waa saas, isku dirta wuu qaadanaa, waa dabaalo waxay moodaa isku dirta way isku dirta u qaadanayaan sabab.
Wallaahi ma garanayo.
Ya.
Wallaahi ma garanayno wax isku dirka u qaadanaya, macnaha dadaa u talinaya, qoyskooga u talinaya maaha, laakiin ninkan waqooyiga Wuxuu dhahayaa ninka reer waqooyiga, gabadha anaa qaba, maa ila qabtaan, badiina ka baxa, meel buu saaraya reer.
Fur haddee dhahaana uu ka dhegaysanaa baa lagu yiri.
Haye unbuu dhahaya, haye maxay dhigtaa, haye.
Haye haye bas uu dhahaya, haye wuuna kasii socdaa kasheetee mana furaan, laakiin intay markay uurtiisa calooshiisa kasoo toodo furaya, calooshiisa markay kasoo toodo.
Calooshiisa markay kasoo godo wuu furaya, inta kalena wuxuu leeyahay yaad leedid, yaad u wadaan sheekadaas.
Allah.
Aniga
Maasha Allah, maanta diyaaradaa lay soo diray, waa mahadsantaa walaalo. Ma reer waqooyi baa qoftaas diyaaradda iisoo dira talo? Alla, waa reer waqooyi inuu yahaa laga yaabaa. Waa mahadsantaa walaalo, aadaa u mahadsan, mahadsanid walaalo. Soo dhawow walaalo Muuse.
Waa dhowaa, waa dhowaa saaxiib. From Isaaqaan ku dhahay.
Waqooyi. Adiga Isaaq maa tahay?
Walaala, Isaaq from Muqdisho.
Maasha Allah, ma been baa ka sheegay?
Wiilasheeda dadka laguma diri karo. May walaal, run baad ka sheegtay.
Wiilasha reer waqooyiga ma been baa ka sheegay?
Weligaaba maantaad run sheegta walaalo.
Wallaahi bilaahi, hadda martaan mid reer waqooyi Jarmalkana way buuxaan, inaan raadsado waayo.
Anaa kuu haya mid Isaaqoo habar awalo Sacad Muuse ah oo taajir
Wallaahi inaan ani waayo ani furiin ma jeclino, nin ifuraynaa rabaa mogta. Marta nin reer waqooyi inaa u doonto waayo, Jarmalkana way buuxaan, inaan raadsado mid ista fiican oo dhalinyaro ah oo ista reer waqooyi yaa.
In adeerkeeda joogaa lagugu darayaa.
Adi laakiin maxaa lahjad reer waqooyi ma lihidi abaayo?
Walaalo, Muqdishoaan ku dhashtay dee, dadka weydii way yaqaanaan, magacaygu sheeg.
Maasantaa walaalo.
Muuse yaaba.
Animaa diyaaradda iska khasaarin lahaa marka xabiibti.
Style. Muuse yaaba la gabadhan kareen ee gadaa Mareykan ay joogtaa, caan waa, ma fahantay?
Reer waqooyi miyaa marka?
Haa, Muuse yaaba la Muuse gabadha isku sheeg dee, Muuse yaabay kareenka.
Muuse Bixiya adeerkeyga ah.
Muusaa yaabay.
Diamond.
Muusaa yaabay bisinka. Muusaa yaabay dheh.
Haddii lagu furo feerma ku jabaysa, qabayso saddex ukun albaabka ku jabay, annaga reer Xamar saasaa sameynaa.
Waa reer Xamar iyo reer waqooyi waa tahay, labadaba waa isku tahe.
Laba haa, may reer waqooyiguna maba jixin jixaanba, wixii ku mara wixii ku soo mara ka meeray habeenka ku xiga shukaansiga bilaabaan.
Sax.
Waa kaas. Haddii lagu furo feermaa ku jabta, ninka ku fura asagaa khasaaraya wasaqa.
Ninna nin baa lagu ilaawaa wallaahi.
Beenteed ma.
Nin shukaanso.
Aa, may may may, saas waaye. Inkastoo qof wax jecel oo hore wax ka iloobeynin oo murugta.
Qasil qaso, qasil walaala, qasil qaso, eedaday baa i bartay. Qasil baa qasanaya, magaciisa saddex maraa sheega, waa cabaysaa.
Kadibna?
Waar dabac bariis wax kuma soo toosaysa.
Ee, qasilta waaba qaraaraysa loo cabaa.
Qasil cagaar buu ku yahay. Qasilka waxaa la rabaa midka xumbeena originalka, midka fifeega ma la rabo. Fari suul yaraa qasa, adiga jawaan maa qasane. Fari suulaa qasa, waa cabi, saddex maraa magaciisa sheege, waa cabe. Waxaa ku dhawaa iloobi waxaan ku dhahay mid kaloo six pack oo qurux badan oo khatar oo lacag haystaa helay. Ha ka welwelin, anaa kuu duceeyey caawo.
Insha Allah dhib.
Qofkana istaahil haddaad rabto inaad si fudud ku ilowdo, qofka xumaantiisa lagu soo celceliyaa mar walba maskaxdaada. Maskaxda waxa loo sheego ayay qaadataa.
Abaay, gaari maa ku socotaa? Dhuuga taayere quruxda.
Gaariyaa wadaa, gaari baa waa kaa degayaa. Istaahila, barasho wanaagsan. Waxaan ku dhahay Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo.
Abaay, barasho lamida qalbiye, laakiin wallaahi waan arkay wiilasha reer waqooyiga mar walba waxaa maqlaa naaga ma furaan, naagaha kuma dheelaan. Dhanta furiintana ayta kuma badno, laakiin dadkan tala qabiiladan tala daaroodkan hawiyahan way isfurfuraan. Ninta naagta hadday ismurmaanba, ninta naagta hadday ismurmaanba, daraaqada afkay ka saarantaa, waa ku furaa uu ku leeyahay.
Waaba ceeb.
Yaab naxtan gabadhi.
Dhib male, feer kuma jabin. Diamond baa taa shala, diamond baa ahayd, maantana diamond baa taa, waaba sii laba qaraxda, diamonitaa sii noqonay. Ha ka welwelin waxaas, ha u baqin, ha u jabin.
Waaye,
Mid kale calaacal meelaha waxaa ka dhin cadowgaa ku daawanaaye. Waa la furay, waxaas yaa lagaa maqlay saaxiibkii Ilaahay dhaafiye dhe, oohinta luqluq ka dhig.
Abaayoy, abaayoy, maxaa dhahay dee abaa, ani runtaan ku dhintaa dee abaayo, dadka runta sheegaata iyo aan ka dhashtay been ma sheegi karin. Ninka waxaan u haayo meesha waa ka sheegaa, ma xishoonayo yaa. Ma Faanfaani.
Okay, sheeg. Laakiin xoogaa yaray yaray, xoogaa yaray, wuu ismacnayntiisaa badanaysa, wuu ismacnaynaa yaray.
Ma yareenayo hadda, waa buu tegi rabaabe, waxaan dhihi rabaa maxaa waxaan u sameeyay.
Alla, waa jaba, waa jaba naasaha dhulka.
Yaa.
Waa jabay, waa jabay. Naa maxay taa u tegi rabaa?
Inaan soo salaamaaba rababa.
Inaa soo salaamaa rabaa ku dhaho xaajidayda Etiso, ii waran xaajidayda Etis, saaxiibtay Etis, ii waran inaa ku dhahaa rabay inta u tago oo soo salaama.
Adoo qurux badan oo makeup marsan, fiiri, oo gabadha dheer xirana u taga, waxaa leedahay akisow kaa raystay, karaahiyaad ahayd, ha igu soo noqonin.
Fiiri, inaan dhahaa rabay, Etisow ii waran, see tahay xaaladaada, sooma fiicnid inaan dhahaa rabay.
Laakiin waa inaad tustaa inaadan u darsanno sheekadana wax ka bedeshaa, baal cilaan iyo gabadhaa dheer iyo labisuu kugu aqoonin iyo filinka waa inaad bedeshaa, 2025 uga tagtaa, uu yaabaa uu dhaa qoftaan qoftii miyaa.
Maya, haddaa u libista xataa talaajinabiyaan amaanadaa isku noqon karna.
Isku maqan maaha, waa inuu fahmo yaa tagtay yaa ku tabay, waa inuu fahmay u daaranto.
Maya, libis waaba ii yaala aniga libis maba ani libis maba lahaadaba.
Waa ogahay
Hadda fiiri, ani tinteeda saanay u duuduuban tahay, waa soo dhaqay, waa qubaystay.
Maasha Allah.
Mar walba ani nadaafadda waa ku dadaalaa, laakiin macnaha xataa wadaa waa u tegayaa. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay walaalo, aniga maxaa sida, walaahi bilaabaa qalbiga ay xanuunaya.
Alla rashkoo rubada ku go'day, alla.
Qalbigayga Ilaahay ha ii dhayo, ma fahamta?
Aamiin, aamiin. Ilaah qalbigaa kaaga reebo, bedelkiisa oo khayr badanna Allah ku siiyo.
Aamiin abaa.
Haye, berisho wanaagsan.